Waxaanu ka mid nahay qeyb ka mid ah xeer ilaalinta, korjoogidda iyo tababarka iyo ka warqabka iyo kiisla dhisidda. Waxaanu wadaagnaa xeer ilaalinta guud ee muxuu ahaa qaranka iyo tan dowlad goboleedyadaba. Waxaa muuqata ifafaalo fiican oo wada shaqaynta ka dhexaysa hay'adaha. Runtii marka dib loo eego dhowr sano oo hadda lasoo dhaafay ka hor, marka la eego xeer ilaaliyayaasha cusub ee dhallinyarada ah ee wax soo bartay iyo garsoorayaasha muxuu ahaa kusoo biiray maxkamadaha dalka Soomaaliya ee waagii dhoweed la qaatay ee ilaa afartameeye ahaa, iyo saraakiisha wax soo baratay ee la jaan qaadi karta casriga cusub, wada shaqayntoodu waxay ka muuqataa dalka siduu hadda u shaqaynayo. Waana wax lagu faani karo inay maanta halka wada fadhiyaan, wada shaqeeyaan, wax isbaraan, muxuu ahaa xeer ilaaliyayaasha qaranka, maxkamadaha, muxuu ahaa garsoorayaasha maxkamadaha iyo saraakiisha sharciga taqaana ee booliiska ka mid ah. Tusaale ahaan, hadda waxaa noo dhammaaday taliyayaasha saldhigyada oo dhan oo magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu qabtay Akademiya Generaal Kaahiye. Waxaa macallimiin ka ahaa xeer ilaaliyaasha oo ugu horeeyo xeer ilaaliyaha guud iyo muxuu ahaa maxkamadaha, guddoomiyaha maxkamadda rifcaanka iyo guddoomiyaasha degmooyinka oo dhanna waxay ka ahaayeen macallimiin ay ka ahaayeen, iyo saraakiil booliiska ah oo iyaduna sharciga taqaano. Marka muxuu ahaa aqoonta iyo wada shaqayntu waxay door weyn ku leedahay horumarinta cadaaladda. Markaasaad ka garanaysaa qof wax yaqaana ayaa cadaaladda samayn kara, marka waxaa hagaya damiirkiisaa hagaya. Muxuu ahaa waxaan rabaa inaan halka uga mahadceliyo dhammaan dadkii suuro geliyey inay xeer ilaalintu shirakan isugu timaado, oo uu ugu horeeyo muxuu ahaa xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, xeer ilaaliyaasha dowlad goboleedyada ee martida noo ah ee nala jooga, iyo hay'adaha naga taageeray xagga farsamada iyo xagga hirgelinta oo IINL iyo EU CABI ay mas'uul ka mid yihiin. Waan rabaa inaan muxuu ahaa halka uga mahadceliyo. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo shirweynaha inuu ku dhammaado guul. Waxaan rabaa inaan iyagana u hambaliyeeyo muxuu ahaa dhalinyarada muxuu ahaa hirgelisay oo hawl badan ka qabatay. Ma sahlana shirarkan oo kale marka la abaabulayo ama laga shaqaynayo. Dhalinyaradan aqoonta leh ee midigtayda fadhiya waxay qabteen baa waxa dhow soo baxayo, waxa la qoraayo waxaasay ku salaysanaanayaan. Waa hawl badan oo aan la garan karin iyo meediyaha siday muxuu ahaa u isticmaalaan iyagana. Shirka waxaan u rajeynayaa guul. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.